Hadal baa ka soo booday inantii. Waxay tidhi, maanta oo dhan laba cadoo kasta isa saaro, laba tagooga ismaan saarin bay tiri. Macallin baanu ahaa isaga, meel walbana wuu ka sheegaa. Waxaaba igu filanba in inankayga madaxweyne yahay. Isagana waxaa leeyahay, adeerkadii kaan taagnahay na soo ay kulligayo inteeda howlgabka. Waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka martiqaadka sameeyey Jamaal, ururkan isagana aanu maanta kulligayo martida u wadanahay ee aqoon-yahanada, aad baan ugu faraxsanahay in Maxamed ahaan aan ka soo qayb galo xaflad intaasoo indheergarad iyo aqoon-yahani ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay, maasha Allah, intaa in ka badan ayaan u rajaynaya ururkan. Qolooyinkayga saxaafadda ama guud ahaanba howlgabkayaga waa ka wada hadasheen. Ma jeclin markaa maadaama lay hadlay in anigu iska hadlo. Waya baa noo hadlay, intii ka dambaysaa hadashay. Waxaan se ku yaro dari lahaa uun, anigu waxayga sheekaan ku sheegtaaye, inan baa xoolahay raaci jirtay, reerkay u roonayd. Markaas subaxii markay toosto arigaa iyada la raacin jiray, ama raalli ha ku ataamayane ku ahaane, dan baana baday. Inan dhegan nugul reerkeeda u shaqayso wanaagsanna way ahayd. Subax baa markaa markii ay ariga foofinaysay, arigii kaxaynaysay lagu daray, ayaa laga reebay dhowr neef oo la yidhi waa la ducaynayaa maanta. Iyadu soo noqon mayso. Markaa waxay imanaysaa galabta markay ariga soo xerayso. Maalintooda bay ka fekeraysay cadka caawa la siin doono. Kolba labaysa saartaa. Fiidkii markay timi ayaa laba tagoogo hoosta looga dhiibay. Hadal baa ka soo booday inantii. Waxay tidhi, maanta oo dhan laba cadoo kasta isa saaro, laba tagoogo ismaan saarin bay tiri. Laba tagoogo ismaan saarin. Anigu 66-kii baan shaqo bilaabay. Waxaa leeyahay 67-kii bay shaqo bilaabay, weliba August 15-kii baan bilaabay. Waa shalay, may fogeyni. Intaasoo dhanna marna macallin baan ahaa, marna saxafi baan ahaa. Howlgabna Ilaahay gaadhsiiyey, da'deed waan gaadhay. Maanta nin weyn mihe, 81 baan ahay. Waana jecelay in Ilaahay intaa in ka badan caafimaad igu gaadhsiiyo. Laakiin waxaan rajaynayay in dee aan abaalkii ummaddeeda aan u galay aan tafaariiq iyo jumlaba ku helo, tafaariiq iyo jumlaba inaan ku helo. Mid kuma ciil qabo oo bulshadeeda sumcad baan ku leeyahay iyo magac iyo sharaf Ilaahay baana isiiyey iyo ummadayda. Shacabka utuba taa waa ku raacsan. Halkaa waxaa fadhiya nimaan London ugu tago safiir ahaa, waa salaamayo. Wuu ogaa London markaan tegey sidii laygu soo dhaweeyey. Layguma soo dhaweyn magaca reer, waxaa laygu soo dhaweeyey magaca Somaliland. Ilaahay baa laga helaya dalkaaga, taa waan haystaa. Inanka waddanka madaxda u ana canaanan maayo, waa inankaygii, macallin baanu ahaa isaga, meel walbana wuu ka sheegaa. Waxaaba igu filanba in inankaygii madaxweyne yahay aan wax baray. Isagana waxaa leeyahay, adeerkadii kaan taagnahay na soo ay kulligayo inteeda howlgabka. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan idiin sheegayaa sheeko hadda iskaga dejisaan cashadan macaan ah cunteen iyo fariin yaraan idin farayo. Fariinta koobaad waxay tahay, intaana sheekada u gelin, madashu ma dhammaystira, waanu ka maqannay, waa inaan ugu dartaan. Miyaanay sax ahayn? Mise waxaa leedahay aqoonyahan ma leeyihin? Anu magac sheegi maayo reeraya, waxaa waa necebay, laakiin waa ka maqannay. Duca dambena ka soo qaybgeli mayaa leediin haddaydaan nagu darin. Ta kalaan ku daraya waxa weeye sheeko yaroo wanaagsan idiin sheegayo oo aada u macaan. Waxaa la yidhahaa bahalkan aan xidhnay horta ayaan sii horraysiinayaaye. Wadaad xaafadayada oo Tusmo leeyahay, had iyo jeer aan ka sheekeeyo, oo iyadu islaamaheennii dhaqanka ah oo howlahan technologyga iyo farsamooyinkan horu maray aan waxba warka haynin, ayaa waxay aragtay nin hadlaya oo bahashaasoo tiro badan lagu xidhay. Markaasi tirnaaye heblaaya, kani waa kii reerkaba u waali badnaa, waxa qardhaas ku xidhan maarata, qardhaasay moodaysaa iyadu.
Waxa hadda arrinkaan weydiiyey waxaa igu badan baan qardhaasaa yaan tus ma arkina. Waa samaacad lagu hadlo oo codka duubtoo jirta. Waxaan idinku sheekaynaya, idiin sheegayaa, wadaadkan hadda uga sheekaynaya, horumar baynu gaadhnay dhinac walba, horumar dhinac walba waynu gaadhnay waddankeennu. Dhinaca diinta haddaynu soo qaadanno, iyadoo diinteennu ay u badan tahay markaa taqliidi, laakiin iimaankeennu uu qawi yahay, ayaa waxaa yimi wadaaddo mucaasiriin oo wax soo bartay oo dhallinyarada maanta joogta ah. Qaybtii u horreysay markay timi, qosol badan baa dhacay oo masaajida iyo hawlo badan oo aan dadku isla fahmayn ayaa yimi oo aqoon iyo aqoon darro ka dhashay. Inan inamada mucaasiriinta ah ee diinta aadka u soo bartay ayaa meel tuula ah, magac dhabi maayo haddaan tuulada sheego, reer hebel baa odhanaysaane, ayaa meel tuula ah ayuu makhrib tujinayay. Salaaddii hore soo tujiyo, inankan tuulada ugu dhasho wada garanayeen. Markii la addimay ee la aqiimay ayuu mixraabkii soo taagay oo dabeedna dadkii ayuu safkooda toosinayay. Wuxuu idhi istawu. Qoladan haddii carabiga maqashaa aamiin bay ka dambaysiisaa. Markuu yidhi istawu, waxaa yidhi aamiin. Wuxuu yidhi taqaarabu, basi aamiin. Wuxuu yidhi sadul furaj, basi aamiin. Oday baa ka dhex hadlay markaas, warina hebelow, ducada noo jooji, salaaddii aanayna dhaafina, markaa salaada tukataa ducayn doontaaye. Waxay moodayaan carabi inadaynu ku ducaynayo. Inankii baa qosloo yidhi adeer, maan ducaynayna, waxaan idin lahaa isu soo dhowaada, shaydaanku yaanu dhexdiina gelin. Odayg intuu qoslo yidhi maxaad igu diidi, waaba lagu kari lahaa salaada. Waa idinkaa, asalaamu calaykum, iyo waxaan leeyahay madashiina qurux badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.